Wasaaradda arrimaha gudaha waxay lahayd dhulal loogu talagalay berri in station booliisya laga dhiso, waa loo jaangooyey. Wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hoostegi jiray booliiska hoostegi jiray, oo hadda la kala qaaday oo amniga iyo arrimaha gudaha ay kala naqatamahayn, booliiska ida xukumi jirtay iyo gobollada iyo degmooyinka. Marka dhulal baa loo baneeyey berri looga dhiso station booliisyo, meelo lagu tababaro, xafiisyo iyo wixii lamid ah. Waxaa ula jiray marka aan soo qaatay station booliiska Wardhigley. Stationka Wardhigley waa aragteen meeshu ku yaallo. Gadaashiisa maxaa ku yaalla? Weli ma tagtay? Waxaa ku yaalla guryo la yidhaahdo kaambada ayaa la yidhahdaa, kaambada booliiska. Waxaa degan ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa stationka ka shaqeeya ee familiska ah, familada ah oo aan ahayn, ma garanaysa, iskaabulada maaha, waa qoysaska. Maxaa ka ag bannaan? Waxaan ku sheegay station booliiskii iyo kaambadii oo guryaha maaragtay ciidamadu degan yihiin ay carruurtooda. U fiirsa marka, kaambada iyo isbartiimada munushiibiyo maxaa u dhexeeya? Dhul weyn oo bannaana u dhexeeya. Warba soo beentay, dhul baa u dhexeeya. Dhulkaas u firi, kiliibkan hadduu kugu fillaan waayo, laba kiliib baan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, koobaad iyo labaad. Ka bogo barnaamijkan si aad wax walba u ogaato, si aad dhulkan horta sidiisaba u ogaato. Waaya, waxaa u dhexeeya station booliiska iyo isbartiibada munashibiyo dhul weyn oo bannaana u dhexeeya, somaydaan arkina, oo ilaa laga dhisi karo talow maxaan idhahdaa, ilaa iyo 60, maya, aan idhaahdo ilaa iyo 40 baan idhahda, 40 boos laga dhisi karo oo tredisha ah, 40 boos oo tredisha ah, tredisha ber tredisha, 13 to 13. Maxaa loogu talagalay dhulkaasi oo u banaan yahay? Laba shay baa loogu talagalay oo markaas duruufta aysan saamaxin oo la samayn karin, laakiin mustaqbalka loogu talagalay in aysan imanin baahi hadhow uu station booliisku dhul ugu baahan yahay, dhismihii lama awoodo intaa in ka badan. Waxaa marka loogu talagalay in markii duruuftu gaarto looga dhiso guryo shaqaalaha kuwa muxuaha ciidanka booliiska ee station booliis ka shaqeeya, kuwooda iskaabooda ah ee aan xaasaska ahayn in guryo looga dhiso. Station booliisku haddii uu yaraado oo awood loo helo in lasii ballaariyana lagu ballaariyo. Waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha. Iskuullada anuu noqdo marka, iskuullada hadda haddaad aragtay, waxaan ku soo qaadanayaa laba iskuul. Iskuulka la yidhahdo magaciisa Maxamuud Xarbi Faarax, iskuulka waa dugsi hoose dhexe. Waxaa u bannaanaa oo markii ugu dambaysay sidii sharciga ahayd wasaaradda ay lahayd dhul aad u weyn oo bannaan oo aan kubadda ku ciyaari jirin, oo labada dhinac ka bannaan. Dhinac waxaa ka maray Jidcadde, waddada Maxamuud Xarbi ee weyn iyo station iyo isku xira Bakaaraha. Dhinacna waa dhinaca dambe ee Xamar Jadiid xiga oo dhool weyn. Saddex dhinac ayuu wuxuu ka haystaa dhoolal waaweyn oo bannaan. Maxaa loogu talagalay marka dhulkaas? Waxaa loogu talagalay laba shay in lagu sameeyo. Dugsigu dugsi hoose dhexe wey, dugsi sare ma laha. Markay duruuftu gaarto in dugsi sare looga dhiso waa kow. Dugsigan hoose dhexe iyo kaas laga dhiso ee dugsiga sare ah, haddii ay baahidu sii kororta haddana isagoo iyagoo waa la dhisay baya, mustaqbalka waaba la dhisay, dugsiga sare laga dhisay, kabacdi haddana waxaa dhacay in baahi ay timid haddana in iskuulladaas la ballaariyo Oo dugsiga dhexe la ballaariyo, dugsiga hoose iyo dhexe la ballaariyo, oo dugsiga sare naftirkiisa la dhisadana lasii ballaariyo, oo populationkii mustaqbalka, yani 100 sano kadib ay ka fikirayeen. Haddii ay dhacdo markaa in lagu sii ballaariyo haddana iskool Maxamed Xarbiyaan kuu sheegay, dugsi sare in looga dhiso in meesha loogu talagalaan kuu sheegay, inaysan duruufta gaaraynan kuu sheegay, in haddii ay haddana duruuftu noo saamaxdo 100 sano kadib inaan haddana dhul loo baahan oo dhulka haddana meesha ugu yaallo lagu sii ballaariyo. Intaasaan kuu sheegay, intaasaan loogu talagalay. Marka laba iskuul baa yaartay aan kuu sheegay. Marka mid waxa weeye iskuulka dugsi hoose, waxa weeye dugsi hoose, dhexe iyo sare ee Jeneraal Daa'uud oo kale, Wardhiigley oo kaleeto, laba iskuul oo ku taalla oo dugsi hoose dhexe Wardhiigley iyo 15 May oo kaleeto isku garba yaal. Dugsi hoose dhexe Wardhiigley markuu meesha ku yiilay ma dhisnayn 15 May. Iskuullada ugu horreeyey ee la dhisay markii talada la gooyey ee arrinkaan idin sheegaya la jaangooy, iskuulka ugu horreeyey la dhiso ahaa 15 May. Dugsi hoose dhexe meesha ku yiilay 15 May, meesha dhulkan loo baneeyey 15 May laga dhisay. 15 May dhabarkiisa maxaa ku yaalla? Dhul weyn oo bannaana ku yaalla oo maxaa loogu talagalay? Berri in lagu ballaariyo. Marka haddana duruuftu ay baahina ay timaado, ardaydu ay badato, duruuftuna ay noo saamaxdo inaan sii dhisno, saasuu meesha ugu yaalla. Aan ku dara markaa Jeneraal Daawud, iskoolka Jeneraal Daawud ee Tawfiiq Yaaqshid waxaa ku yaala, wuxuu leeyahay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Labadaba isku maraa la dhisay. Dugsi hoose dhexaa la dhisay, waayo dhulkaas waa foori, waa banaanka, meeshaas ma dhisnayn. Meesha dhismayaashii ugu horreeyey uu ka mid ahaa. Magaaladu dhinacaas kama korsanayn berigaas. Dugsi hoose dhexaa laga dhisay, dugsi sarena waa laga dhisay oo Jeneraal Daawud la yidhahdo. Dhabarkoodana waxaa ka bannaan labadaba dhul aad u weyn oo loogu talagalay in berri lagu ballaariyo. Maxaad ka jir dhiska ku dhigan waa aragteen. Intaas waa intaa wey, saddexdaas oo idinkaga filan. Wasaaradda howlaha guud baa leh, gobolkaa leh oo isbartiibadaa ka mid ah. Haddii lay ku roon yahay, waxaa iskale ciidanka xoogga dalka, waxay iska leeyihin wasaaradda muxuu gaashaandhigga iska leh, oo waxaa ka mid ah, haddii lay ku roon yahay, xeryaheedii. Waxaa ka mid ah maaragtay dhulal loo baneeyey oo u bannaan wasaaradda oo beri loogu talagalay in ciidamada guryo looga dhiso. Yacni wax wasaarad kasta oo jirta iyo dhul bay leedahay. Marka dhulka waxaa iskale wasaaradaha, waxaana loogu talagalay adeeg bulsho oo berri ah. Su-aashu marka waxay tahay, waxaan aad u maqlaa oo lagu soo celceliyaa dhulka dowladda leh ha looga baxo oo la xaraashan karaa, waa wax la xaraashan karaa. Su-aashu marka waxay tahay, dhulka dowladda iskale macnaheedu ma waxaa weeye qof ka yimaada markaas ma rajiimka markaas yimaada iska xaraashan karaa oo gadgadan karaa oo xaq u leh oo loo sii qoondeeyey oo meesha loo sii dhigay, oo rajiimka berri yimaada qofka hogaaminaya ama rajiimka ayaa iska leh oo berri xaraashan kara, oo jaangooyntu saasay iyadoo saasa loogu talagalay, iyagana saas rabaan ka yeeli karaa. Saaxiibkay, walaalkay baan ka maqlayay ninka la yidhaahdo Geylac, oo aan isleeyahay berigaas isagoo anigu iga yaryahay,